Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Sahan ayaa si adag uga soo horjeestay hanaankii loo maray xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, wuxuuna sheegay in hanaankii loo maray ansixintaasi uu ahaa mid sharciga baalmarsan, islamarkaana ay cid gaaray ka soo shaqeeyeen.
Xeerkaasi sida anigu aan u arko waa xeer ay runtii golaha baarlamaanku oo hormuud ka ahaa guddoomiyaha golaha baarlamaanku Baashi ay faraxumeeyeen oo meel kaga dhaceen xuquuqdii degmooyin fara badan iyo gobollo fara badan iyo qarankaba. Xeer aanay runtii loogu talagalay inuu qaabkaa ay u ansixiyaan oo ay sidaa iyagu ay rabaan Baashe iyo Balaaki iyo ciddii kula socotay inay sidaa u dhigaan. In badan baa runtii laga qayliyey. Annagu haddana golaha deegaanka degmada Burco oo uu maayarka iyaguna hogaaminayo waxaanu la kulannay shir guddoonka golaha wakiilada ayaanu la kulannay. Si fiican baa runtii guddoomiyaha iyo markaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee joogay ay noo soo dhoweeyeen. Degmada Burco ahaanna wixii aanu ka cabanaynay iyo wixii aanu xaqa u lahayn iyo waxaanu diidanahay iyo waxa aanu xaq u leenahayba iyadoo qoraalana waanu u dhiibnay Baashe, waanaan u sheegnay. Nasiib darro, Baashi namuu ixtiraamin, qoraalkeygii muu tixgelin, wixii aanu la tagnay muu waxba kama qaban. Wuxuu qaybiyey laba cashuurood bay hayno, midi waa 12.5%, waa kabka loo qaybiyey degmooyinka ayay ahaydoo kabka 12.5% bay ahayd. Midna waa customerka, waa 10% yo waa ta customerka, waa cashuurta wasaaradda maaliyaddu ay qaybiso oo degmo kasta waxa iyadu ay soo saarto ayaa dib loogu celiyaa. Midna waa 12.5 oo waxa weeya waa kabka dalkoo dhan, dakhliga maaragtay dalkoo dhan baa si ayaa loo qaybiya. Oo labadaa cashuurood 12.5kii markay qaybiyeen baarlamaanka, oo marka horeba qalad bay ahayd, cidda qaybin lahayd ee xaqa u lahayd inay qaybiso may ahayn baarlamaanka, Baashana mu ahayn, Balaakina mu ahayn. Cidda ahayd inay qaybiso waxay ahayd wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisa. Halkaa waxaad arkaysaa inay meelka dhac sameeyeen oo ay qalad sameeyeen. Annagu Burco ahaan waxayna siiyeen 6%, annaga caasimaddii labaada. Hargeysa oo caasimaddii koowaadana 6% bay siiyeen. Waayo 10% marka la yidhahdo degmada Burco waxaa naga soo gala annaga waa 48 bay noqonaysaa milyan. Marka annagu aanu ku xisaabtanno, weliba aanay inta badan noo soo xaroonba cashuurtaas, waayo dalkoo aragtaana way iska dhaqdhaqaaqa aad buu yaryahay gobollada bari. 48 milyan, halka degmooyinka qaar ay u soo baxaan 40 bilyan. Marka annagu runtii waanu bogaadaynaa, degmo walba waa wax Ilaahay siiyey oo wuxuu ku beeray dakhligeedu. Waxaa kaloo dhacday, waxay sameeyeen oo meesha ka saareen oo xeer kale meesha ka saaray 2007dii wixii ka dambeeyey ee degmooyinkii la ansixiyey 2007dii oo 57 degmaa ayaanay kuba soo darin xeerka, wax kabana aanay u qorin. 57 degmo oo 2007dii ilaa hadda sifo sharciya runtii dee lagu magacaabay oo dowladihii kala dambeeyey ay magacaabeen ayay meeshaba ka saareen, xeerkaba aanay ku darin, kabna umay qorin, xeerkana kumay darin. Halkaana waxaad arkaysaa inay runtii qaladka ugu weyn ay sameeyeen kaas ka mid bu ahaa. Kaasina waxaa kaloo qalad ahaa degmooyinkii biida ahaa waxay siiyeen qaybi wixii ayagu ay qaybiyeen 2% bay siiyeen. Degmooyinkii siidahana waxay siiyeen 3%. Halkaana waad arkaysaa inaanay caqli ina halkaana waad arkaysaa inay ku talagaleen inay bulshada iyo dowladda iska hor keenaan. Wuxuu runtii sameeyey wax uu ku talagalay oo ilaa hadda aan la garanin wuxuu ka jiray, waayo muu ixtiraamin dalka, degmooyinkii muu ixtiraamin, shacabkii muu ixtiraamin, xitaa madaxweynaha meel buu kaga dhacay. Waayo madaxweynuhu dee dalka isagaa ku sarreeya. Warqaddii uu digreetada ahayd ee uu maaragtay ku magacaabay in uu ka bedelay Caynaba inay noqoto B ee uu soo gudbiyey ee golaha wasiiradu ansixiyeen, hoostuu dhiga. Waxaan isleeyahay xeerkaa halkaa lagu ansixiyey inaanay runtii ay xitaa meel kaga dhaceen wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu qaybintan iyo doorkan lahayd, inay meel kaga dhaceen oo madaxweynaha meel kaga dhaceen oo shacabka meel kaga dhaceen.
Xildhibaan Bidhi ayaa golaha guurtida ee Somaliland ugu baaqay inay ishortaagaan xeerkaasi oo degmooyinka dalka kala sarraysiinaya.
Waxaan u soo jeedinayaa golaha guurtida inaa xeerkaa ishortaagtaan. 55 mudane, sidaanu ognay, 55 mudane hadday diidaan halkiisuu ku dhimanaya ama uu soo noqonaya. Waa si cod aqlaabiyada oo mudanayaashu dhammaantood ay diidaan oo ay soo celiyaan ama ay ku daraan wixii ay ka saareen, wixii ay qaldanay ku dareenna ay ka saaraan, wixii wanaagsanna ay ku daraan.
Maxamuud Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.